Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada nagu xira muuqaalka nala gareeya, waana ku mahadsantii wanaagana muujisiin. Asxaabta, raalli ahda, maanta waa idinka soo daaya xoogaa dabcan cilada igu dhaca, teleefonka iga halaabay, kadibna dabcan barnaamijyada inaan waqti hore idiin soo gudbiya igu suurageli waase ugu dambeyntii, laakiin hadda waa Alla mahadiisa ii suura gashay inaan barnaamijka idiin soo gudbiyo. Waxaa marka aad ku bilaabanaa filimka Pathaan. Maxaa u suuragalay arbacadiisii koowaad? Ganacsi adag ayuu sameeyey, sida haatan shabakada Box Office India shaaca ka qaaday. Inkastoo 20% hoosudhac uu sameeyey markii ugu horreysay, haddana waxaa ugu wacaa maalmaha shaqada oo lagu guda jiro. Si kastaba ahaatee, filimkan shabakada Box Office India waxay leedahay arbacadiisii koowaad wuxuu keenay 17 karoor lacagta nadiifka ee qaybta af Hindiga lagu daawanayo. Haddana wuxuu ka tilaabay 332 karoor. Sidoo kalena toddobaadkiisa koowaad wuxuu keeni doonaa 347 karoor lacagta nadiifka qaybta af Hindiga, asigoo dabcan ka sara mari doona dhammaan aflaanta Bollywoodka ee sameeya markii laga reebo Dangal oo 375 karoor soo xareeyay qaybta af Hindiga. Targetkiisa xiga wuxuu yahay markuu Dangal soo qabto inuu ku xijiyo KGF Chapter 2 oo soo xareeyay 425 karoor. Wuu gaari karaa, laakiin si uu u gaara Bahubali The Conclusion oo soo xareeyay 515 karoor, wuxuu u baahan yahay Pathaan toddobaadkiisa labaad saddexaad si adag inuu u gadmo. Saaxiibada qiimo badan, shabakada Box Office India waxay leedahay Pathaan wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay taariikh ahaan 100 karoor nadiif ka soo xaray dhankaas iyo Delhi iyo Uttar Pradesh ama UP markii la israacsiiyey circuitkaas. Taariikhda rikoorkaas ayuu bilaabi doonaa markii la jooga Bombay Circuit oo dabcan xarun ay u tahay gobolka caanka ee Maharashtra, Gujarat iyo gobollo badan hoose Bombay Circuit laisku dhaho. Filimkii ugu horreeyay 100 karoor kasoo xaray waa PK oo sanadii 2014 bilaabay, kadibna ilaa iyo lix filim iyo ka badan u suura gashay 100 karoor inay kasoo xareen iyo ka badan Bombay. Laakiin Delhi iyo UP la israacsiiye waxay noqon doontaa markii ugu horreysay taariikhan hal filim kasoo xareeya 100 karoor. Darajadaasna waxaa bilaabi doono filimka Pathaan. Sidoo kale shabakada Box Office India waxay ku dhawaaqeen filimka Pathaan taariikhan u noqda filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeya suuqada caalamka ee af Hindi lagu daawado ama hal luqad. Rikoorkii filimka Dangal ayuu gadaal marsiiyey, maadaama uu soo xareeyay 30,750,000 oo doolarka Mareykanka muddo 8 maalmoode, halka Dangal cimri ahaantiisa uu soo xareeyay qeybta af Hindiga keliya lagu daawaday suuqada joogtada aflaanta looga daawado wuxuu kasoo xareeyay 30,070,000 oo doolarka Mareykanka ama irada 700,000 oo doolarka Mareykanka. Saddexaad waxaa ku jira Padmaavat oo soo xareeyay 29.14 milyan doolarka Mareykanka. Bajrangi Bhaijaan ku jira kaalin shanaad oo soo xareeyay 28.64 milyan doolarka Mareykanka. Waxaan ka hadlaynaa single language, hal luqad iyo sidoo kale suuqada joogtada ah. Shanaad waxaa ku jira Dhoom 3 oo soo xareeyay 28.33 milyan doolarka Mareykanka. Lixaad waxaa ku jira Dilwale oo soo xareeyay 26.58 milyan doolarka Mareykanka. PK ayaa ku jira toddobaad oo soo xareeyay 26.45 milyan oo doolarka Mareykanka. Sultan wuxuu ku jiraa kaalin sideedaad, wuxuu soo xareeyay sida diiwaan gashan 24.17 milyan doolarka Mareykanka. Sanjuna wuxuu soo xareeyay 21.47 milyan doolarka Mareykanka. Tobanaadna waxaa ku jira Tiger Zinda Hai oo soo xareeyay 20.73 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa 10-ka filim ee taariikhan lacagaha ugu badan soo xareeyeen ee hal luqad af Hindi lagu daawaday. Haddana shabakada Box Office India waxay leedahay Pathaan wuxuu noqon doonaa filimkii ugu horreeyay oo Bollywood iska leeyihin luqada koowaad af Hindiga markii lagu daawo suuqada caalamka soo xareeyo 40 milyan, xitaa 45 milyan oo gaari karaa, ama maybe waxaa laga yaaba xitaa 50 milyan doolarka Mareykanka inuu gaaro. Dhinaca kale shabakada Box Office India waxay leedahay Pathaan ganacsigiisa guud worldwide gross haatan wuxuu ka tilaabay 650 karoor, asigoo muddo stima kusoo xareeyay 656 karoor markii laisku daro luqadaha af Hindiga lagu daawanayo. Sidoo kale tan waxay leeyihin gudaha Hindiya gross moneygiisa wuxuu ka tilaabay 400 karoor. Shabakadan sidoo kale, saaxiibada qiimo badan, waxay leedahay wuxuu soo qaban doonaa Dangal oo 702 karoor soo xareeyay worldwide grosskiisa markii af Hindiga keliya la xisaabiyo. Sidoo kale targetkiisana wuxuu inuu soo qabtay Bahubali 2 oo soo xareeyay 801 karoor markii af Hindiga lagu daawaday. Saa darteed shabakada Box Office India waxay leedahay Pathaan haatan wuxuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross 656 karoor markii la xisaabiyo qaybta af Hindiga oo keliya, laakiin luqadaha kala duwan markii laisugu daro haatan filimkan wuxuu gaaray ilaa iyo 670 karoor. Tani waa xogta ishaaca ka qaada shabakada Box Office India. Shirkadda filimkan iskale markii aan Yash Raj Films ayagana waxay soo saareen coverka joogtada looga bartay kusoo xadhayaan lacagaha Pathaan uu soo xareeyay, waxayna dhaheen worldwide gross wuxuu kusoo xareeyay 667 karoor sida haatan rasmiga ee shaaca ka qaadeen, oo u dhigmato 81,360,000 oo doolarka Mareykanka. Gudaha Hindiya wuxuu kasoo xareeyay gross moneyga 417 karoor sida ay shaaca ka qaaday shabakadan. Waa dhammaan luqadaha kala duwan, Tamiil iyo Telugu iyo af Hindi, luqad kasta markii laisku daro. Sidoo kale tan lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 348 karoor bar, waa markii lagu daro dhowr iyo toban karoor ka badan uu kusoo xaray luqadaha Tamiil iyo Telugu. Suuqada caalamkan waxay dhaheen filimkan wuxuu soo xareeyay 250 karoor oo 30,600,000 oo doolarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Saa darteed marka coverka rasmiga shabakada Box Office India Ayagana waa soo xiganay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimaha badan, filimka lagu magacaabo Project K ama Project K, Prabhas hogaamiye ka yahay. Waxaa haatan la sheegay hanaanka Bahubali ayuu mari doonaa, waxaana laga dhigi doonaa two part sida lasoo daabacay. Project K waa big movie oo sanadka dambe soo bixi doona 2024. Deepika Padukone atirisha koowaad ka ah, sidoo kale Amitabh Bachchan hogaamiyaasha qayb ayuu ka yahay. Mashruucan waa mid kamid taariikhan filimada ugu qaalisan fanka Hindiya sameeyaan. Mas-uulka lagu magacaaba Nag Ashwin ayaa wuxuu ka yahay dabcan director. Haddaba haatan waxaa shaaca laga qaaday filimkan science fictionka qayaali ka hadlaya, sidoo kale ku saabsan fariin ka hadlaysa dagaalka saddexaad dunida markuu dhacay, awoodda dabcan hubka la adeegsan doono, technolojiga. Deepika Padukone iyo Prabhas ay ku matalayaan super powers, laba awood badan. Hadda waxaa le hanaankii Bahubali la marsiinaa. Filimkan waxaa la duubi doonaa 5 saacadood ee ka badan. Hal filim ma ahani, waa laba filim, laakiin waa la kala jibin doonaa. Waxaa laga dhigi doonaa part one in la daawan doono sanadka dambe, part two waxay noqon doontaa 2025 iyo wixii ka dambeeya ayaa la daawan doonaa. Saa darteed marka Project K qorshahaasa ka cusub oo filimkan waa big movie. Xitaa waxaa la standard ahaan wuxuu la tartami doonaa dhankaasi Hollywoodka. Shirkadda lagu magacaabay Vyjayanthi Movies qarash gareysay 600 karoor ilaa dabcan waxaa le 700 karoor iyo ka badan ayaa filimkan lagu qarash gareynaya. Sidoo kale sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee, daawadayaasha qiimo badan, film sameeya caanka ee Karan Johar mashruuciisa weyn Rocky Aur Rani Kii Prem Kahaani gebi ahaanba dib ayaa loo dhigay. Marka hore waxaa la daawan lahaa 28-ka bisha Abriil ee sanadkan, laakiin waxaa le haatan mashruucan dib u dhaca ku imaado. Waxaa la daawan doonaa, saaxiibada qiimaba, 28-ka July 2023. Waxay ka dhigantahay marka filimka weyn ee Ponniyin Selvan Part 2 oo Mani Ratnam iska leeyahay ayaa loo dhaafay 28-ka Abriil, oo ka warqabna sanadka hore markuu filimkan Tamiilkaa soo baxay 30-kii September in all time blockbuster uu noqday. Saa darteed marka shirkadda caanka Dharma Production Karan Johar mashruucuu iska leeyahay dib ay u dhigeen. Filimkan waxaa hogaamiyaalkii Ranveer Singh, Alia Bhatt, Dharmendra iyo Shabana Azmi iyo sidoo kale Jaya Bachchan waxay ku leeyihiin dorar muhiime. Waxay ka dhigantahay marka ninkii Karan Johar filimkiisii wuu la cabsaday, dibna wuu u dhigtay. Waxayna ka dhigantahay filimka Ponniyin Selvan Part 2 ayaa loo daayay 28-ka Abriil, halka Karan filimkiisana la daawan doono sida rasmiga shaaca laga qaaday 28-ka July. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, shirkadda caanka Yash Raj Films waxay ku dhawaaqday aflaanta Spy Universe-iga ee sameysa haatan Pathaan inuu yahay kan ugu lacagta badan, maadaama uu soo xareeyay 667 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal. Wuxuu ka saramaray Tiger Zinda Hai oo 2017 soo xareeyay 500 iyo dabcan 60 karoor ganacsigiisa guud dibad iyo dal, halka War oo 2019 asigana soo baxay ganacsigiisa guud worldwide gross uu ahaa dibad iyo dal 477 karoor. Dhinaca kaleetana Ek Tha Tiger oo 2012 soo baxana ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu ahay ku dhawaad 318 karoor. Waxay ka dhigan tahay marab mar ka dambe taxanaha Spy Universe-iga halka ugu sareysa u gaaraya. Next movie shirkadan iska leeyihin taxanaha jaajuuska fariinta ka hadlayan waa Tiger 3 oo Salman Khan hogaamiyey ka feestada Diwaalihi soo bixi doona dabyaaqada sanadkan November, wana badan taale iskoorada Pathaan uu haatan dhigaya mid ka weyn inuu la imaan doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay markaan si gaar u fiirnay xidigta caanka ee Samantha Ruth Prabhu waxay raaligelin siisay xidiga caanka ee Vijay Deverakonda iyo taageerayaashiisa kadib markii filimka Kushi oo isla sameynaya Vijay Deverakonda dib u dhac ku imaaday. Gabadhan hadda waxay ahmiyadda siinaysaa Bollywoodka, waxayna haatan duubis ku bilaabaysaa filimka taxanaha Citadel oo ay la sameynaysa Varun Dhawan, Amazon Prime Video iska leedahay. Saa darteed gabadhan waxay dayacda filimka Kushi oo Telugu ah darteed dabcan marar kala duwan dib u dhac ugu imaaday. Waxaa la daawan lahaa bishii December ee sanadkii hore, wuxuu u baaqday gabadha markay yara xanuunsatay. Haatanna markay caafimaad hesho waxaa le isla markiiba waxay aaday dhankaasi Bombay iyo shaqo waxay bilow Citadel, taasoo ka xumaa Vijay Deverakonda. Taageerayaashiis raaligelin ayaa siisay. Mashruucan la daawan lahaa bisha Febraayo, bishan guda jirna bartamaheeda ama dhexdeedana haatan dib u dhaca ku imaaday. Saa darteed Samantha Ruth Prabhu waxay raaligelin siisay Deverakonda taageerayaashiisa oo ay dhahda waan ka xumaa wixii dhacay. Actorkana uu usoo jawaabo, wuxuu dhahay waan ku sugan doonaa, waxaa noo muhiim u dabcan caafimaadkaaga iyo dhoola cadeyntaada. Waa xilligii dabcan, saaxiibada, gabadhan xanuunsaneed, caafimaadna way heshay, kadibna shaqa iska gudagashay. Waxaa le marka Deverakonda iyo taageerayaashiisa sida u garab istaageen gabadhan ma aysan u garab istaagin, way ka tagtay. Filimka Kushiina haatan dib u dhaca ku imaaday. Waxay ka dhigan tahay marka Samantha danteeda keliya raacatay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada, toddobaadka loo yaqaano xorriyadda Hindiya, Independence Week, haatan wuxuu sii noqonaa jam, sababta waxaa le Sunny Deol iyo Ranbir Kapoor, John Abraham iyo directorka lagu magacaabo Vivek Agnihotri oo ku caanbaxay The Kashmir Files ayaa ku dagaalami doonaan. 11-ka Agosto hadduu Alla idmo waxaa soo bixi doono filimka xiisaha badan lagu magacaabo Animal oo Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, Bobby Deol Ladder uu ka yahay. Waxay isku dhacayaan Gadar 2 oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Sidoo kalena waxaa leeyahay 4 maalmo kadib ama 3 maalmo kadib waxaa soo bixi doono filimka Taarikh oo John Abraham hogaamiye ka yahay, isagan la daawan doono 15-ka Agosto. Isla waxaa leeyahay dabcan feestadaas ay jirta xilliga Independencegan waxaa soo bixi doona filimka lagu magacaabo Vaccine War oo hogaamiye uu ka yahay ama uu director ka yahay ninka lagu magacaabo Vivek Agnihotri oo ku caanbaxay The Kashmir Files. Sidaa darteed afar filim Ayaa isku dhici doona toddobaadka xorriyadda Hindiya. Waxay noqon doontaa toddobaad ahaan taariikhda toddobaadka ugu jaamka badan. Waxaa la eegi doonaa haddii filimo meesha ay ka bixi doonaan. Haddii isku dhaca noocan u dhacan, waxay noqon doontaa arrin waali ah. Dhinaca kale, saaxiibada qiimada, rugcadaaga caanka ee Sunil Shetty asigana wuxuu bilaabay barnaamij caan ah oo ka hadlaya feerka iyo sidoo kale dabcan ciyaarta lugta lagu ciyaaro oo reality TV show looga daawan doono barta MX Player. Kani wuxuu noqon doonaa marital mixed artskii ugu horreeyay si toos loo daawan doono OTT. Barnaamijkana haatan waxaa lagu yaraa Kumite One Warrior Hunt, kaasoo laga soo bandhigay boorsamiintan caadiyan. Sunil Shetty wuxuu kamid ah dhexaadayaasha. Sidoo kalena waxaa la xasuustaa waayihiisii intuusan soo gelin socdaalka fanka inuu qaato xataa black belt soonka madow oo ciyaarta dabcan karatega aad iyo aad u yaqaanay boxingka. Saa darteed 16 qof baa barnaamijkan qayb qaadan, tartamayaashan dagaalkan dabcan karatega, dagaalkii lugta ah oo reality barnaamij toose Sunil iyo dabcan shakhsiyaad kala duwan dhexdhexaadin doonaan. Hadduu Alla idmane, 12-ka dabcan bishan Febraayo ayaa si toos looga daawan doonaa barta loo yaqaano MX Player. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan filimka lagu magacaabo Vedaa oo dhankaasi Karnataka laga leeyahay, superstarka caanka Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ka yahay. Sidoo kale mardhexdaas soo baxay oo tiyaatarada ka noqda filim guuleysta. Hadda waxaa shaac laga qaaday barta ZEE5 inay iibsatay. 10-ka bishan Febraayo daawan doonaa hadduu Alla idmo. Waxay ka dhigantahay 8 cisho kadib filimka Vedaa OTT-ga lasoo gelin doonaa. Sidoo kale sheekooyinka OTT waxaa qeybka filimka Circus oo dabcan Ranveer Singh sameeyey, laba door ku matala, inkastoo tiyaatar ka burburay mashruuca Rohit Shetty iskale. Hadda waxaa shaac laga qaaday 17-da bisha Febraayo ama bishan gudaheeda 17-da, hadduu Alla idmo, ama 2 toddobaad kadib in Circus aan daawan doono sida officialka ah ee shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan Bollywoodka Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo eleenana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.